Waxaan doonanaa ninka qaranka difaacaya, nin kale uma soconno. Waxa weeyaan tubari tu galbeed, ninka qaranka difaacaya unbaan maanta u codaynanaa haddaan ree Awdalnahay nin.
Annagoo ka imanay dalka Jabuuti, madaxweynaha waxaan siinayaa Ciro, Ciraan siinayaa Ciro, codkayga Ciraan ugu ridayaa.
Kale uma baahnin, hungurshaqaysta uma baahnin. Maanta waxaan u baahannahay Somaliland oo mida ayaan anagu u baahannahay haddaan ree Awdal nahay. Qaranka waan difaacanaa haddaan dal iyo dibad joogno. Ree Awdal weligana waan soo difaaci jirnay, haddana waan difaacana. Walaal, annagu waxaan wadanaa xusbigan Barwaaqo. Haddaan ree Awdal nahay, waxaan hiil iyo hooba uga baahannahay maanta Somaliland. In badan baan taageeranay, in badan baad codkayaga naga hesheen. Maanta baritu galbeed hiil waxaan uga baahannahay ururkaa Barwaaqo inaad codkana siisiin. Waxaananu codka siinanaa maanta ninka qaranka difaacaya ee tubaritu Awdal isku eelxidhaya ayaan codkayaga siinanaa. Somalilandna waa mid, fartayadaasina kii qaranka difaacaya ayaanu u codaynanaa. Annaguna waxaan inaga baahanahay inaad maanta xusbiga Barwaaqo codka siisiin. Ninkii qaranka difaacayana codkayaga annaguna waan siinanaa haddaan ree Awdal nahay. Maanta in badan baan inii soo codaynay. Ree Awdal haddaan nahay, maanta annaguna hiil baan iniga baahanahay.
Reer Somaliland dhammaantiinba waan wada salaamayna, miyo habliyo islaamaba. Annagoo ka imanay dalka Jabuuti, waxaan leenahay ururka Barwaaqo waan taageersannahay, meel walba waan la soconnaa, garabkooga waan taagannahay, guul iyo gobolnimoan ku ognahay. Madaxweynaha waxaan siinayaa Ciro, Ciraan siinayaa Ciro, codkayga Ciraan ugu ridayaa.
Waxaanu u ciyaaraynaa waa Barwaaqo. Codka waxaanu siinaynaa waa Wadani, waa Wadani, waa Wadani. Wadani baa maanta soo socda, soo socda, soo hilaacaya. Muuse maanta wuu iska joogaya, wuu nasanayaa. Muuse ha nasto, ha nasto, ha fadhiisto, ha samro. Samir baa lagu kala socdaa, ha samro. Maanta Muuse rag badan baa ka horreeya iska dhigay xilka, ha dhigo, ha dhiibo.